Annaku kayagii waan soo sii daysanay oo awood baan ku soo sii daysanay, haddaan ree hebel nahay waa naga cabsoodaa bay tiri. Taasi waa fidnad, waa been weeye. Waxa weeyaan cayayaankani waxa ay ku fashilmeen nidaamkii bolitigii ay wateen ama system bolitigii ay ku jireen iyay ku fashilmeen, taasoo ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka soo qayb gelin tartanka madaxtinimada ee 2021-ga, taasoo ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku kaliyoobo loolanka. Tiis bay la waayeen. Markay tii ay la waayeen, waxay sameeyeen brograam kale oo ah dadka reer Jabuuti iyo ka afka isku geliya. Marka waxay sameeyeen, waxay ku yidhaahdeen annaku sidan baan nahay, kayagii waa sidan, kayag kale waa sidan. Marka waxay rabaan inay adna kaa cadhaysiiyaan, kii kalena ka cadhaysiiyaan, iyagoo labadiiba u kala sheekaynaya oo leh adna sidan baa tahay, adna sidan baa tahay. Marka waxaan rabnaa reer Jabuutiyo inaa nidaamkaas siyaasadda ah eena noo soo degay maanta ee loogu talagalay inay reer Jabuuti ku burburaan oo lagu burburiyo 23,000 kilometer kareega inaan ku fashilnay yadna oo aan ka aqbalin oon ku diidno nidaamka ay wataan. Siyaasadda ay wataan dadka madhalaysku waxa weeyi sida Bukaaco oo kale, sida Barra oo kale, Ina Gulaal oo kale, Mahdi oo kale, labada Mahdi oo kale ay wataan. Waxa weeyi waa sidii la iskugu diri lahaa shacbiga reer Jabuuti oo dagaal uga dhici lahaa dalkeenna. Taa waxaan ka leeyahay siyaasaddaasi tii horena waa ku fashilanteen, tanna waa ku fashilanteenoo annakaa caddaynayna shacbiga reer Jabuuti calanka ay ku midoobeen. Shacbiga reer Jabuuti isma lay karaan, qabiil kastay yihiin. Layskuma hayo ciidda qolaale lama yidhaahdo, ciidda waa sidan lama yidhaahdo, sababtoo ah caalamkao dhan waa la wada garanayaa. Caalamka wax la garanayo iyaa iska jira. Qoomiyad walba Ilaahay meel buu dhigay, qoomiyad walba meel bay madax ka tahay. Donc waxaa la rabay markii hore in qabiilka af laysku geliyo oo qabyaalad laga dhex bilaabo. Way u noqon weyday. Iminka waxay bilaabeen in qoomiyado laysku diro si uu dagaalku xoog u noqdo oo laba qoomiyado iskaga hortagaan. Taa waxaa marka annaku leenahay waan ka soo horjeednaa qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay ninka dowlad ka tirsan ama ninka xukuumadda ku jira ama ninka fidnad wadaha ah ee dalka fidnadiisa ka shaqaynaya ee lagu qabto, sharciga yaa la horkeeni doonaa, sharcigaada ka qaadan doonaa qaraar. Markaa shacbiga reer Jabuuti waxaan u sheegayaa inay ka foojignaadaan, ay iska ilaaliyaan siyaasadaha istaraatiijiga iminka soo baxay ee loogu talagalay shacbiga reer Jabuuti si loogu madax wareeriyo. Marka waxaan inii sheegayaa walaalahayow, arrimaha dalkeenna ku saabsan ay sheegayaan dadkan la yidhaahdo mucaaradka sida Dabarkale, Bukaaco, Zaynaba, muxuu ahaa Barre, raggaas oo dhan, ninkii yaraaye muxuu ahaa la caayi jiray ee isagna buurnaa, muxuu ahaa ninkaa yaroo maydhan. Marka dadkaa o dhan in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda waddanku ma aha qabyaalad, siyaasadda waddanku ma aha reereer, siyaasadda waddanku ma aha anaa kaa xoog weyn iyo qori. Maanta waddankeennu awood buu leeyahay uu iskaga daafaco dowladaha jaarka. Iska daayey jabhad yar oo Fruid la yidhaahdo oo soo baxday, iska dhaaf. Laakiinse maanta awood waxaan u leenahay inaan iska daafacno dalalka jaarkeenna ah oon diyaarada leenahay, oon hub maarka kasta leenahay. Waxaana iminka u baahannahay istaraatiijiyadda inaan la iska ilaaliyo dadkan ay wadaan ee qabyaaladda ku saabsan. Waxaana u sheegaynaa xukuumaddeenna, madaxweynaheenna weydiisanaynaa in uu ogaadaan xukuumaddu shacbiga u foogan u foojigan ee ilaalinaya qaranka nabaddiisa. Waxaana dowladda weydiisanaynaa in dadka la gacan qabto intii wax u baahan oo la iloobin, sidaana lagu dayn si ay u niyad jebin qaranka. Dadka u shaqaynaya waxay u baahan yihiin gacanqabad loo sameeyo oo dowladdu ay garab qabato, sababtoo ah Iyaka oo patriotism u dhaqaaqay yaa niyad jab lagu ridayaa. Waxaana ku ridi kara ku hogaamiye u ah ama ku sheef u ah yaa ku ridi kara niyad jab. Waxaana dhici karta inay xaggaasi ay ku niyad jabaan dadka qaranka u shaqaynaya ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana nii sheegayaa maanta in la iska ilaaliyo nin kaste oo way iska jiraan dad munaafiqiina oo qaranka ku jira, labana wejile, laba wejilahana waa la qaban doonaa, bannaanka la soo saari doonaa. Waxaan gaadhnay 2021. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku ballan qaaday 2021gaasi in horumarkii xaggii laga sii wadi doono oo xoogna loo adkayn doono, istaraatiijiyadda waddankana sistemya in badan laga bedeli doono. Waxaana u sheegaynaa ragga soo dhigaya wasiirada jadiidka ah ama direkteerada jadiidka ah waxa inay joojiyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga iyay u taallaa inta uu soo qaadanayo iyo inta uu dhaadhicinayo. Waxaanan ka hadlaynaa rag badan oo lagu dhaadhiciyey qaaqdarro. Waxaa ka mid a ninkeenna, maxay ahay, sheekhayna Cumar Maxamed Cilmi, ninkaas oo ahaa directeerka duqwa doteerka ee wasaaradda awqaafta. Ninkaasi dembiga uu sameeyey waxba kama garanayno, ilaa iminka mishaare ma qaato, uu sisboon buu ku jiray ahayd iska fadhiyaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u shaqaysto oo wadaada, wuxuuna ka shaqayn jiray markuu soo rawaxo reesooga, wuxuuna ka shaqayn jiray qaybta president, madaxweynaha iyo xaajiyadda, iyo xoog u ammaani jiray oo cayayaanka xoog uga liicin jiray. Marka waxaan inii sheegayaa in ay dadkaasi markii la arkay inuu ninkaasi madaxweynaha iyo haweenaydiisa uu aad u ammaano inay dharbaaxa ku dhacday, dharbaaxadii ku dhacdayna weli uu ku jiro, cid la soo hadashay ama cid weli ka tiri ay jirin arrinkaaga waa loo hubsanayaa. Ninkaas oo iminka ilaa muddo 7 bilooda bilaa mishaara waxaa lagu eriyeyna aan garanayn. Wax way iska badan yihiin dadka dhibaatooyinka caynka ay haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay qaranku inuu ogaado dadka u shaqaynaya ee reesooga uga shaqaynaya dhibaatada haysata ama waxa soo food saaraya. Waxaana loo baahan yahay in la ogaado qofku marka uu yahay muxaafid inuu ku lugo'o ama dhib ka soo gaadho shaqada uu ku jiro ee wadaninimada ah in laga gargaaro ayaa loo baahan yahay, sida ninkaa wadaadka ee saaxiibkeena. Ninkaa waxaan ka leeyahay hawshiina xaggee buu ka sii wadaa, jazaakallah khayr baan ka leeyahay. Insha Allah tacaala meel ka khayr badan baad tegi doontaa, shaqadana xaggaa ka sii wad. Cumar Maxamed Cilmi, félicitations baan ka leeyahay. Waxaana xaggan félicitation uga dirayaa Cumar Maxamed, directeurka sportka ee Cali Sabiix, oo isagna aada u dadaala. Waxaan ka leeyahay félicitation, aad baan adna kuu hambalyeynayaa. Dadka reer Jabuuti ee xoog u shaqeeya waa la garanayaa. Insha Allah tacaalana waxaan ka leeyahay dadka siyaasadda Jabuuti mooday in réseaugu ka shaqaynayaan ma ahay, ka joojiyaan leeyahay. Haddii nili soo dirayo oo farangaad yara ku qaadanaysiin, hebel baa la soo celinaya iyo hebel baa la soo celinayaa, inaad qaranka reer Jabuuti aad madax wareerisiin looma baahno. Waa in la sugo caleemasaarka madaxweynaha iyo iscasilaadda ra-iisul wasaaraha. Markaa kadib dowladdu iyadaa ubaa u qorshayn doonta kay doonto soo dooran doonta, kay doontana qaadan doonta, kay doontana tuuri doonta. Taa waxay u taallaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele u taallaa. Annaguna waxaan nahay waddaniyiintii reer Jabuuti. Ha laga daayo wararka beenta ah ee lagu soo turayo réseaux sociauxga. Waxaana u sheegaynaa wararka u badan ee Bukaaco ay soo tuurto inay tahay warar aan sar iyo raatoona lahayn, taas oo caddaynaysa inay saantu tahay isku dire, taas oo iminka cayayaanka dhexdoodu ay is haystaan. Waana iska og tihiin cayayaanku sida ay maanta isku wada haystaan, ay iyakii dhexdoodii ay uga dila. Cabdillahi Saciid waan ku soo qabtay, weli kuma haya de adigii ma soo agseegteen. Marka waxaan inii sheegayaa reer Jabuutow, inoo shaargareeya in la iska ilaaliyo siyaasadaha iminka noo soo degay ee ka duwan siyaasadihii hore. Raggani aday kugu maqan yihiin, waa rag adig kugu maqan, waa rag adig kuu fikiraya, waa rag qarankan u fikiraya, waa rag raba Si ay u burburiyaan dalkeenna. Istaraatiijiga aad degtid marka aad ka badisid ay toodu dhicisoodo, tu jadiiday kula soo baxayaan. Nasab baan ku soo qabtay, soo agsegtay haddaad soo gelaysid. Markaa dadkani waxay rabaan in ay dalkeenna ay burburiyaan, 23 000 kilomètres carrés laga dhigo goob dagaaleed, si ay iyakuna lacaga ugu helaan dibadaha intaa ka sii badan. Ay u yidhaahdiin: anigu Jabuuti baan ahayn, Soomaaliya waan ku awrkacsanaynay, laakiinse maanta anigu reer Jabuuti baan ahayn, waa kaa dalkeennina uu burburay, meelaan tegna ma jirto, dadkayagiina waa kuwaa wala ololaya dhimanaya. Markaana lacagaha loo biiriyo, nationalitegina hore loo siiyay rabaan. Laakiinse wax naxariisa ay ka qabaan shacbiga reer Jabuuti ma jiro. Waa dad uqdadaysan. Marka dibad la tego iyo qabyaaladda lasoo bartaa, marka dibad la tego iyaa dal burburiska lasoo bartaa. Soomaaliya marka ay awoodda lahayd waa markii ay Soomaalidu ay mid qura ahayd ee weliba waddanka la dhex xufliyey. Laakiinse waa loo fikiray, qaxooti baa loo furay. Markii qaxooti loo furay, ay dadkoogii dibadaha u kala daateen, ay u kala baxeen, iyay sameeyeen jabhado. Sidaasuu maanta ku burburay dalkii Soomaaliya. Dalka Soomaaliya hadduu noqon lahaa dal kiristana, maanta isaa uma burbureen. Etoobiya xoog baa loo ilaalin jiray. Waa maxay? Waa dal kiristana. Yamanta waad arkaysiin siday u burburtay. Inakuna reer Jabuuti baan nahay, dalalka islaamkan ku jirnaa. Haddii aan burburno, dib uma soo kici doonno. Waa taariikhdan geli doonnaa. Sidaa maanta Soomaaliya ay tahay waan ka sii dari doonnaa. Waa in la ogaado marka aad dalka aad ku dhaqaaqaysa xumaantiisa, hadhow toole xumaantu way fududahay sida loo kiciyo, laakiinse sida loo qaboojiyo wax ka adag ma jiro, lama qaboojin karo. Laakiinse fidnadda waa la kicin karaa sidoo fudud, laakiinse lama fadhiisin karo. Marka fidnadaha socda Ilaahay naga ilaaliyo. Reer Jabuutina waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan. Wayninkaa arkaya ilaa maanta Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa dad dibadaha jooga oo lacaga ku bixinaya si ay Soomaaliya saa u sii ahaato, si ay iyakuna beec mushtar iyo commerci ku jiraan. Waad aragteen dileero dadka bini'aadanka iibinayo, xaraashiya dibadaha jooga oo Soomaali sheeganaya. Innaku maanta alxamdulilah dowlad qaranaan nahay, dowlad qabiil kastalaan nahay, dowlad isku duuban baan nahay, madax leh, nidaam leh. Ilaahay ha noo sii wado, ha noogu sii adkeeyo nidaamka dowladnimada ah een ku jirno 44 sannadood ee maanta joogno. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan gaadhnay wakhtiyadii dowladaha Afrikaanku ay ku burburayeen ayaan joognaa. Donc waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino burburka nanoo horseedaya maanta. Dowladuhu marka ay gaarhaan wakhtiyada intaasoo kale ah way burburaan. Afrikaanku waxa loo burburiyaana waa siyaasado shisheeye. Waxa dadka qaxootiga loo qaadayana waa si qabyaalada loo soo baro, ay dalkoogiina ula soo noqdaan iyagoo virus sita, iyagoo lasoo mudo aan jegteeyey oo maladie virus racisme sida oo qoloqolo ah. Taasi maxay ahayd? Waa fikraddii uu keenay Ingiriisku waagii ay Soomaaliya uu yimid. Nin Ingiriisa muxuu yidhi? War waxaan soo arkay buu yidhi dad dhaqan leh, dad diin leh, dad kala dambayn leh, dad maxay ahayd xoolaha dhaqanaysoo cidba u baahnayn. Sideen u burburin karnaa baa la yidhi dadkaa. Markaas waxay Ingiriisku yidhaahdeen: dadku waxaan baraynaa luqadeennaan baraynaa, horta dhaqankoogaan ka hadlaynaynaa, marka labaadna waxaan samaynaynaa waan qaxooti baan ka dhigaynaa. Dhaqankooga iyo qaxooti markaan ka dhigno ee cilmi kale soo barno, waxaan kusoo shubaynaa cajaladaheenna. Dalkooga markay ku noqdaanna iyakaas layn doonaa, way kala boodi doonaan. Gaajo waxaan bari doonaa in xoolahan la iibsanayo iyo xoolaha dhaqatadan ay faa'iido lahayn baan u sheegi doonaa. Warshadaan bari doonaa si ay xoolahii iskaga iibiyaan, ay adduun u galaan, ay dhaqaalahoogna xaggaa u baabao. Walaaltinimadooduna markay dibadaha tagaan ee arkaan midya gooni inuu dhaqmayo, ayay ku kala go'i doontaa oo dhaqankiiba xaggaa ku baabi'i doona. Sidii bay ku baabi'iyeen dowladda Soomaaliya. Donc inaku experience waxaan u leenahay, dowlado badan baan soo aragnay sida Yamanta, Eritrea, Soomaaliya. Waa inaan ka tusaale qaadanno dalalkaas soo burburay ee naga horreeyey.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka digtoonaano dadkan dibadaha jooga. Waa dad siyaasado kala wata, waa dad bulje kale ku socdo. Marka inaan iska ilaalino weeyaan, inaan maalkiise aan raacno hadalladooda looma baahno. Waa waanadeyda aniga. Waxaan inii sheegayaa fikradda aan ka haysto een ka helay xogtooda iyo sida ay u dhaqmayaan dadkani inay sidaa tahay. Waxaan inii sheegayaa intaa ar baan usoo galay ahayd inaan la garab qabtana asxaabta reesooga na waan usoo galay. Waxaan idin weydiisanayaa qaar iga carooday haddii jiraan bisha Ramadaanna inay isaamaxaan, ay ii dulqaataan. Nasab waa soo tuuratay, baan ku soo qabtay, invitation kuu soo diray. Haddaad ka hadlaysid waad hadli kartaa, soo taabo. Haa, waxaan maanta ka hadlaynay waxa weeyaan arrimaha dadka cayayaanka ah ee wada in ay isku diraan shacbiga reer Jabuuti, inay wadaan isku geeyaan, inay sameeyaan qabyaalad, ay kala sameeyaan, inay kala sameeyaan, ay isku diraan dadka reer Jabuuti iyaka oo isticmaalaya qoloqolo. Waxaan objectiifka loo baxay ee dibadaha loo geeyeyba waxa weeyaan qabyaaladda si ay usoo bartaan, si ay markaa dalalkooga u noqdaan ay u burburiyaan. Markaa shacbiga reer Jabuuti waxaan ka leeyahay waa inaad ka aqliyeysatiin. Waxaa istaraatiijigoogii hore wuxuu ahaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lala footaysan uu dalka sidaa ku burburo, laakiinse Ilaahay kuma jirin, waa lala footaystay. Ismaaciil Cumar Geele uu badiyey, uu ku guulaystay. Marka waxaa dhacday dalkii oo waxay arkeen nabada, haddana tan kalay degeen. Iyo kuma degayaan, waa dad lala shaqaynayo, waa dad burujee lagu siinayo arrimahani, waa dad maxay ahayd laga dambeeyo. Marka waxaan inii sheegayaa shacbiga reer Jabuuti inaa isku waayin hadallada dibadaha ka imanaya. Waxaa loo baahan yahay qaranka Jabuuti cid kasta oo ku xadgudubta in sharciga laga maro. Galoonkuu doona ha sito, biiroogu doona ha fadhiyo, wuxuu doonana ha noqdo, sharciga cid ka xoog weyn ama ka sarraysa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ma jiro. Inaad taa la ogaado weeyaan reer Jabuutiyow. Marka waxaan idin weydiisanayaa inaad ilaashatiin midnimadiina ood dhagaha ka furaysatiin qabyaaladda nila soo galayo. Waa la iska og yahay dal kaste ama qaran kaste inuu qabiil uu madax ka yahay. Maraykanka waxaa ka madaxa Irlandeega, madax waxaa noqda nin Irlandeeya maahine nin kale madax ma noqon karo. Waa la iska og yahay taa. Laakiinse waxaa layskugu qaldaya arrimaha waxa weeyi si loo burburiyo kalsoonida reer Jabuuti. Waa la iska og yahay dal kasti qoluu Ilaahay meel dhigay, laakiinse waxaa lagu nool yahay mujtamac demokrasiya oo qabiil kastaa ku dhex jira. Lama idhaahdo dalka Maraykanka weyn waxaa ku jira Afrikaan madow baa ku dhex nool gaalada, kama hadlaan. Iyaku dalalka ay joogaan ay qaxootiga u fadhiyaan maxaa looga soo eryan waaye oo loo odhan waayey aduu neegar baa tahay, dhulkan caddaan baa le ka bax, maxaa looga odhan waayey? Taa ka fikira ma ka horraysa. Iyo kiyo qaxooti waddan shisheeye jooga inay ka hadlaanba dal kale ay ka soo baxeen maahaba, iyaka oo faa'iido lahayn. Nin waddanka ka dhistay aqal muu jiraa? Ma jiro. Nin waddankiisa financement soo siiyey oo dad tabaalaysan wax u soo qabtay muu jiraa? Ma jiro. De alors maxaa looga sheekayn bolitiga afbilaamacni? Waa waxa weeyaan waa burburitaanka qaranka ummadda Jabuuti iyo raggan u socdaan. Hadday dadka dalka reer Jabuuti ay jecel yihiin, waxay samayn lahaayeen dadka reer Jabuuti ee tabaalaysan ay sheegayaan iyo lacaga intay soo ururiyaan usoo diri lahaayeen. Laakiinse way sameeyeen lacagta associationka ee ururada way sameeyeen, laakiinse maxay ku sameeyaan? Danahooga gaarkay ku fushadaan. Intay yidhaahdiin waxaan maanta aan baahi tiraynaa oon u diraynaa masaakiintii Jabuuti, intay yidhaahdiin ay lacagaha iska soo guraan iyo lacagaha markii afarta qof loo keena ay cunaan. Waxaan caawinaynaa dadka caynkaasa intay yidhaahdiin iyo lacagtii cunaan. Marka dadka dana gaara iska wata Ha ku daba baabi'ina reer Jabuutow, iska ilaaliya in nila gubin, in dalkaa yar ee nabaddaa yar haystiin in niga baabi'in. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane bu ahayd. Caligaab arxam araaximiin waa kelmadihii waagii dibaheshiintii Soomaaliya 91-kii heesihii lagu qaaday bay ahayd. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Markaay maanta dunida oo 2021 joogta ay qabyaalad noola soo galayaan. Qabyaalad ma qaadi karno. Sharci baa waddanka jira. Ninka shaqaynaya ee lagu helo isagoo qaranka ka hortegay oo arrimo ka qarandumisa ku jirana sharcigaa laga mari doonaa. Reer Jabuutowna diyaar u ahaada inaad ogaatiin nin kaste oo lagu helo dembiga in meeshii loogu talagalay la geynayo, idinkoo raallina ka ahaatiin, in lagu awrkacsanin. Idinkoo reer Jabuuti jooga iyaa laguu ballan qaadi inaad directeur noqotid. Anigu kula hadlaya waa mar hore juin 2020gii waa layla soo hadlay. Waxaa laga yidhi boos fiican baa ku siinaynaa, active baa tahay, waxaan u baahannahay dad kula shaqeeya oo xagga mucaaradka inaad soo geshid baan rabnaa, boos fiicanna waa heli doontaa récompense-ka. Laakiinse dalkayga oo burbura oon boos ku dadaalo waxa iga fiican anoo chômeur iska ahaada, nabadnoo dalkayga ku jiro. Dalkayga oo nabad u daayo iyaa ka khayr badan intaan raggaa dibadda jooga hadalkooga dhegaysanayo oon dad u ururinayo oon fidnad ku samaynaya dalkayga. Waxa iga khayr badan anoo dhulkaas ka fadhiya. Marka waxaan inii sheegayaa, waxaa lagu oran doonaa directeur baan kaa dhigaynaa, wasiir baan kaa dhigaynaa, jenaraal baan kaa dhigaynaa, hebel baan kaa dhigaynaa. Marka waa inaad dad soo ururisid, waa inaad balaayo waddanka ku samaysid. Marka dalkan ciidanka dowladdan iyo waxaana burburisidna, dowladda jadiidka meel baan kaa siinaynaa daadaa lagu odhan. Laakiinse jaahil haddaad tihid ood yeeshid, dalkaagina waad burburisay, nabaddana ma soo celin kartid. Xumaani meesha ka timaato, balaayo ka bilaamato, nabad lama keeni karo. Xumaantu way fududahay, fidnaddu way fududahay sida loo sameeyo, laakiinse sida nabadda loo keeno way adag tahay. Waa kuwa maanta Soomaaliya iyo Yemantu leeyihiin nabad. Si kasta geed sare geed hoosena waa loo fuulay, laakiinse markii la burburinayay bilaa macni bay laahayd. Innakana sidaada kusoo kale weeyaan. Ilaahay innaka wuuna jecel yahay. Sababta uu noo jecel yahay waxa weeyi, Ilaahay wuxuuna tusay tusaale dowladaha jaarkeena si ay u baabeen. Dee marka inaan noqonin juxa dowladaha jaarka arkiisii arkayey ee isagana xaggii jarkii xumaan dariiqii maray inaan noqonin. Ilaahay aqli buuna siiyey waxaan ku kala garanno. Dowlad xumo yaa kuu dhaanta dowlad la'aan. Xagga waxaan ka soo salaamayaa barisaanka iyo lojistiga, asxaabta muwaadiniinta ah, Cabdi Aadan baan ka soo salaamayaa. Waa aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan idiin salaamayaa salaanta muslimiintaan idigu soo wada salaamayaa. Président Saalih Axmed Daraar, aad baan kuu salaamaya. Président lojistiga, tous les logistes waan salaamay, tous les associations de la République de Djibouti waan wada salaamay, gebisaa u dhantihiin. Mucaaradka kunyar socodka ah na aad baan u salaamayaa iyakana. Waxaan leeyahay dadka madaxweynaha iyo marwada koobaad iyo xukuumadda caayeen, waxaan ka leeyahay waa isla xishooda, ininkoo eegeyn waa nafta naftaada ka masal. Haddii adi lagu caayo waad cadhootaa, haddii hooyadaa la caayo ama aabbaha waad diiddaa. Saa oo kale ka matal. Wixii laakiinse dhaliil jira waad sheegi kartaa, laguguma qabsan karo, dembina kuguma noqon karto. Laakiinse wixii fidnad kicinaya, haddii aad xabad fidnada aad ku leedahay burburka waddankaa, waxa qof dhinta ilaa iyo qiyaamaha dembiga xaga ka socda waad ku jirtaa, aakhiradaadana waad ku seegtay, ifkiina waad ku seegaysaa, dembiile dhagarqabaad noqonaysaa haddii aad xabad yar ku yeelatid fidnad yar. Ilaahay naga nabadgeliyo fidnadaha. Ilaahay aa naga dhigo kuwa dalkooga iyo qarankooga iyo nabadda ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Saasaan u soo galay. Dowladdan waxaan ka leeyahay, war akhyaarta muwaadiniinta ha la ogaado dadka aa u soo dhiibaysiin ama uga dhigaysiin mas-uuliyiinta. Qaar waxaa jira mas-uulnimadooda aan sax u haysan oo la garamaraya dadkii wax loogu soo dhiibay. Inaad ogaatiin baan rabnaa, inaad la socotiin baan rabnaa, inaa dowladdu ay gacan qabataan rabnaa dadka muwaadiniinta meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa Nuur Ibraahim Caliya, xaggaasaan kaga baxay. Insha Allahu tacaala mar kale yaa isku soo.